Okay, recording hadda waa bilaabay, marka isku dayana inaan saxno. Okay, hadda saxa marka insha Allah. Okay. Okay, marka Cabdishakuur oo muudka marka insha Allah waa kaa saxay. Marka Maxamed Geedi soo ma? Okay, masha Allah, kan waan ka saxnay. Okay. Ninkan luuqa ugu soo diray inta badan waa arkay. Cabdishakuur ninkan miyaa? Okay. Kan expanding flatka dhahdo waa kuu saxan yahay, maasha Allah. Kan okay, kan waa kuu saxan yahay, good. Okay, kana ma saxna, kama saxna. Sababta ku saxnayn waxa waaye
Meedaa hal dhaqaaq.
Ah, mida halkaa, mida hal dhaqaaqa ah, mida hal dhaqaaqa ah. Marka sababta u saxnayn mida hal dhaqaaqa ah. Before hadda fiiri, hadduu suuqan oo expanding flat yahay, hoos wuu dhaaf, maarata, hoos wuu kaa dhaaf. Marka waxaan ma aha expanding flat, okay, ama expanding flat ma. Marka suuqa intu hore intuu ka imaaday ka dhigan tahay, suuqan kor ka imaaday ka dhigan tahay, intuu intaas dhex dhaqaaq ah. Suuqa waa dhammaaday, kadib suuqa uu baxay. Marka sidaas marka kan expand haddana bidii hal dhaqaaqa ah, bidii hal dhaqaaqa ah. Kan waa kaa khaldan yahay. Kan waa okay. Kan maasha Allah waa perfect, good. Okay, regular flat oo ka dhacayo suuq dhamaad ka dhacayo. Okay, been suuq inta ka soo socday ay sooma suuq sii socday la rabaa kaas. Regular flat suuq kuma dhamaado. Marka inkastoo hadda waxaan regular flat wuu yahay, laakiin si kala ku baran doona asagoo impulse yahay. Regular flat marna impulse wuu noqdaa, marna correction wuu noqdaa. Hadda waxaan baranaynaa regular flat oo correction aan baranaynaa. Regular flat oo impulse u tegi doonaa, soo impulse u tegi doonaa, advance ku qaadan doonaa. Laakiin hadda regular flat maxaa waaye? Hadda correction u baranaynaa, sababtoo waxaa tahay suuq waa inuu inta ka imaaday saddex dhaqaaqo ABC, kadib uu sii socdaa la rabay, laakiin suuqa hoos ka imaaday. Kan suuqa hoos ka imaaday regular flat ma sameeya? Hore buu usii sameeyaa? May. Hadduu suuq kor u socdo regular flat hoos hoos usuu sameynaa, kadib sii soconaa. Hadduu kor ka imaaday sii sanaa usuu sameynaa. Labada midkood waa in la helaa. Ka labada midkood meesha ma yaalaan, okay. Marka suuqa hadda maxaa waa? Inta waa A, inta waa B oo saddex dhaqaaq ah, inta waa C. Expanding flat weyn waa. Marka suuqa hoos ka imaaday, expanding flat weyn soo samaystay, kadib sii socdaa. Saas waa.
Ustaado.
Haa.
Qabkan anagu ma xisaabine, A iyo B le ku calaamadsanaa saddexda dhaqaaqa caadiga.
Saddexdee?
Hadda inta suuqa hoos ka yimaado soo saddex dhaqaaq oo inta waxaa dhahday expanding flat weyn waa soo ma?
Ha ha ha.
Saas laakiin uma calaamadeysna maleyna.
Uma calaasmo ah.
B waa sax, saas waa.
Haa, marka saas waa sababta intaa A ku ah, waxaan saddex dhaqaaq oo B da ahayd waaye. Kana waa C D waaye. Suuqa kii hore waa kana, correctionka waa kana, suuqa sii socda. Marka waa sidaas marka. Okay, marka waa kasii soconaynaa. Kan waa okay, kan waa okay. Okay, kan fiiri, u fikir marka adiga fikir. Suuqa ABC a dhamaysto sidaada, kadib in suuq soo daata soo maahay? C kadib.
Ha. Ha ha.
C kadib suuqa iska sii socda ma khalad waa marka.
Iska sii socda. Iska sii socda.
Haa. Haa, markaasna kaas iska fiir insha Allah, iska sax. Okay, kan maasha Allah waaye. Kan okay. Kan horta hayga ma la jebin.
Qalad
Kan hayga ma lagu jebin? Hayga lama jebin, ma aragta? Lama jebin hayga. Regular flat ma noqon kara marka. Regular flat maxaa la rabaa? In hayga jebiyaa la rabaa. Haa. Kan waa kaa khaldan yahay. ABC way tahay, laakiin contract flat aa la ka magaciisa. Contract flat aa u tegi doonaa marka. Kan dhiman waaye, labada dhiman midkood waaye. Waa u tegi doonaa. Kan okay, kana okay ma ah. For example, had intay de horta eeda meesha ka bilaabata khalad waa horta. Eeda meesha ka bilaabata.
Ee dhex kama bilaabto suuq dhexdiisa, suuq iska socda dhex ee iska qabsamaysid. Suuq inuu meel base ku salaysan yahay, meel bilow waa inay eedo ka bilaabata. Hadda inta la rabo inaa ka bilow, inta ka bilaab wax dhan ahaan lahayd. Hadda A dhexdeeda oo kale, inta B inta C dhexdeeda oo kale, suuq waxaa la rabaa in sii socdaa la rabaa all the way lowgan qaado. Lowgin muusa qaadin, eedina meel khaldana ka bilowdo. Marka labadaba iskeeni mayso, marka sinaba isku keeni mayso tan. Okay, waxa kugu badan eeda meel dhex ka qabsanaysaa kugu badan, Abshakuur, oo iska sax insha Allah. Kan waa kuu saxan yahay dhammaan saddex. Hadda kii afraad khaldoysid waa kii afraad khaldoysid ilaa afartaba ee meel dhexa ka bilowday, suuq sii socdaa A B C kusii calaamadaysa. Suuq marka kor u socdo ABC waa ka hor imaanaysa, marka suuq hoos u socdana ABC waa ka hor imaanaysa, mar walba ABC waa ka hor imaanaysa. Laakiin suuq hoos u socdo ABC hore uma sii samaysto, mar wuu u samaysan doonaa, laakiin markaas sheekada impulse lagu tirin doonaa. Hadda correction aan baranayna taas ugu. Kan waa okay. Kan oo kale haa, hadda fiiri, hadda for example tan oo kale fiiri, inta A ka bilowdo, inta A dhahdo, inta B dhahdo, inta C dhahdo, eeda meesha soo bilowdo horteeda in suuqa inta ka imaaday ahayd. Marka suuqa horteeda suuqa kor u ka imaaday, khalad waa. Marka meesha eeda ka bilaabaysid suuqa in cagsi ka imaaday, macnaha haddii A inta ka bilaabayso ee suuqa in down ka imaaday. Suuqa haddii inta A ka bilaabaysid oo kor jiidaysid, suuqa in kor ka imaaday. Saas fiiri marka suuqa haa.
Su'aal, yani suuqa markuu up kalan yahay, meesha uu ku dhammaaday, yani for example hadda suuqan Soomaa ninkan wuxuu calaamaday Soomaa meel wuxuu iska calaamaday miya?
Ha, intuu iska calaamaystay inta horteed. Marka suuq waxa la rado inta ka imaan lahaa, suuq saan ahaan lahaa, A iyo B ay si u saxsanaan lahayd.
Waa runta, waa runta.
Xagga korka inaan kasoo bilowday.
Haa, intaa A ku ah.
Trend kor u
Haa, intaa B ah, intaa C ah, saan waa. Marka sababta suuqa hadda maxay suuq hortiisa positionka eeda ka bilaabaysid, ha hortiisa inuu suuqa soo bilowdo. Marka laakiin suuqa saan usoo socday A B C haddaa inta A inta ka bilowday, suuqa hortiisa kor ka soo socday, waa khalad. Okay. Taas markaas ya codka kaga go'a. Okay, aho marka waa sii soconaynaa. Marka kanoo kale waa okay. Okay, barkhada u galnay kan waa okay. Labada barkhad oo kale fiiri. Marka intuu A iska dhahay, intaa B, inta C, C meesha ku dhamaatay fiiri, B meesha ku dhamaatay, A more mistakes. Okay, suuqa hadduu inta ka imaan lahaa okay ahaan lahaa, inta ku imaan lahaa okay ahaan.
Waa runta.
Sidoo kalena C da meesha ku dhamaatay fiiri, C haddii suuqa in looga dhaaftaa la rabay. Labadaba sina uma saxsan. Kan fiir, kan kala fiiri haddana. Okay, suuq inta A B C, C da korkeeda suuq in sii socda, inuu soo socday ay soo maha, suuq old waa sii socdaa. Marka markaa cusbeen inay sawiradan ahaayeen.
Ustaado.
C da kadib, C da kadib suuqan soo daatay ay soo maha.
Ruuxa goora samee ma aqaan.
Kanoo kale haddana fiiri, weli kan fiiri, C da suuqu waxay soo dhaqaaqa uu kor ka baxa. Marnaba lugta C da lagama sara mari karo hadday wax sii tahay. Goorma laga sara mari karaa? Marka suuq intuu haado oo meesha ee kasoo bilaabta jabiyo ayaan kadib kusoo sara mari karaa. Laakiin before meesha isla meesha ay soo taagan yahay suuqu intuu waxay soo dhaqaaqo C da kama sara mari karo. Hadduu ka sara marana ABC waxaas kuma aha, shaqada waa burtay, sheekada waa dhamaatay. Okay, kan oo kale fiiri. Marka A B C iska dhahday, suuqan hoos ka imaada, suuqan kor ka imaada ahay.
Waaba la hilmaamay.
Ah, okay, ninkan kale haddana fiiri, C inta ku dhamaatay suuqaas kasii baxa. Got a lot of mistakes. Okay. Marka guys, insha Allah waxaan sameynaynaa marka examples kala ka bixinaya oo labada cashar oo noo harto. Horta laba cashar oo noo haray ma jiraan oo caadi cashar caadi aan qaadanayno. Labada cashar oo noo haray oo bas examples le, wax kala ma aha, examples ka bixinayna marka. Okay, horta labadaba in examples badan ka baxshaa rabaa, midkiiba inaan ka sameeyo shan xaba camal intaan ka sameyna, kadib insha Allah waa kala tegaynaa. Marka midkiiba shanaa ka sameynaa.
Kabacdi.
Ya, maxaa dhaha?
Haye. Okay, marka midkii wax ka sameynaa shan xabo, okay, shan xabo oo regular ah iyo shan xabo expanding ah sameynaa. Kadib marka iska soo gabagabeynana marka. Okay, habeenku xigana sidoo kale shan kalaa sameynaa, isla shan kalaa sameynaya. Koorse sidaas nagu dhamaata marka. Okay, hadda waxaan raadinaynaa marka shan xabo regular flat aan raadinaynaa. Kadib marka let's go marka regular flat. Okay. Mhm. Mhm. Okay. Hadda lacagtan oo kale fiiri. Inta maxay, inta way dhaqaaqday, regular flat soo samaysay. Haddana way dhaqaaqday, mid kale soo samaysay. Oo inta laba xabo ku samaysay, midna waa kana, midna waa kana, laba xabo two times ay samaysay, isla markiiba samaysay. Fahmaysa? Hadda almost laba xabo kamid intaa kasoo helay.
Ustaadow.
Ha.
Yani anugu shaashada colorkiis baasha ii taaba dhibsaday baniya noocaanaa fiican u maleeyay waa ka shaki.
Hee.
Wallahi toos u arkayay, waa iska ka dhex darsamaani.
Ha, macnaha sida usoo dhaweystid waa hadda sida adig sida camal idinka tahay. Hadda sidaad u kala baxsho kala fiican, inta meeqa xabaa arki karaa?
Sababtaa ka kala bixinayso horta hoosa.
Muuska daa hayso kala dhexda muuska baashaas way wareegsanayso kala ka bixin kartaa. Muuska baasha dhex waxay u dhigmataa, baashaan u dhigmataa, tana u dhigmataa, tana u dhigmataa.
Okay, baasha muuska, okay.
Baashaas muuska dhexe soo dhaweyn kartaa. Hadda meel u nuuxin mataqaanaa, soo dhaweynaa waa sikina maarata. Marka adiga dhan waan ku arkaya, dad waxaa qaar arkaya suuq sidaan ka yaho kale arkaya suuq sidaan.
Suu ku weerarnay.
Suuq Suuq dad sidaan ka yaho soo calaameynaya arkayay sidaan ka yahay maye. Suuqa inta dhexda geestan oo xisaabta ku qoran tahay oo kale oo tirada nambarada ku qoran tahay, labadan tirada nambarada iyo qaybtan hoosaa laga wadaa, labadaas meelaa laga wadaa. Hadda muus isticmaalaysana meeshan hoose hadda aan ku calaamadeyn rabo oo qalinka binkiga ku calaamadeyn waxay u dhigmataa muuskaaga baasharta dhexe u dhigmataa. Okay, meesha haddaa dhaho iyo sidaan haddaa dhaho isku dhigmadaan. Haddaa baashan jijiido iyo zoomkay baasha dhexe haddaa jijiido isku dhigmadaa.
Marka hadda baasha dhexda waa sooma waxaad ka samaynaysaa, sax?
Ha, baashartaa dhexe muuska aan ka sameynaya ujeedid boobsiisa ku samayn kartaa.
Wallahi waa siga.
Ah, marka meel dhex geysta waxaa arki kartaan saan u fiirsha. Hadda fiirsa anoo hadda saan taagan oo kale, anoo hadda waxay intana inta hadda sidaan kaa yaho kalena geestan xisaabta kale imaada, saas u kala jiita. Marka hadda soo dhaweysta saan marka. Hadda meeqa xabaa arki karaa isheeda qaban kartaa? Regular flat waa kana aan qalinka caddaanka dhigtay. Okay, haddii aan sii wadano kanoo kale regular flat waaye. Okay, kanoo kale expanding waaye, waa kana oo haddaan, okay, haddaan qalin ku calaameeyo, kan waa A-di, waa tanaa, B-di waa taasa, C-dina waa kana. Fiiquu ku jabi marka logo fiiqu ku jabi. Regular flat kale waa kana weyn, regular flat kale waa kana, regular flat kale waa kana, mid kaloo yariis ah waa kana, laakiin kan iska dhaaf. Marka waa gaari doonaa. Marka ujeedi hadda intaan bis meeqa ku jirta? Inta regular flat ku jirta.
Waxaan maba ii soo baxa.
Inta ABC ku jirta, expanding flat ku jira, inta regular flat ku jira, inta mid kale ku jira, inta mid kale ku jira. Marka lacagtan only correction ay sameynaysay waxay samaysay kow, labo, saddex, afar, afar regular flat iyo hal expanding. Dhammaan waa ka samaynta. Haddaa sii wada hadda hore u sii wado, marka waxaa sii arki karaa, waxaa sii arki karaa oo kale expanding flatkan weynka arki karaa. Inta waa inta suuqa inta waa kasoo dhaqaaqa waa A, B da ayada waxay noqotay expanding flat noqotay keligeed taagan. B da ayada expanding flat noqotay, regular flat. Marka waxaa waaye regular inta waa A, inta waa B, inta waa C. Regular flat ay B du tahay expanding waa marka B da keligeed.
Kama noo jilci.
Okay, inta maxaa waaye? Waa A soo ma? Inta waa A soo ma? Waa A. Waxaa raadinayna B raadinayna soo maahan? B da ayadaa waxay noqotaa afartii flat mid ka mid ah ee noqoto waa taasaa soo aragna soo ma? Afartii flat hadda labaa soo barnay soo ma?
Labadaasaan ku raadinaynaa marka laba kaa noo dhiman. Marka B-da ayadaa la rabaa inay noqoto afarta flat mid ka mid ah. Hadda labaa barana, labadaas mid ka mid ah waa inay noqotaa. Marka labadaas maxaa lagu calaamadinaya? Sidoo kale A B C kala lagu flatka midku raba ahaada, A B C lagu calaamadaya, soo ma? Bas marka inta A waaye, inta waa A kale, inta waa B d, mana B d la calaamadinaya ilaa intana waa C d expanding flat. Marka kor maxay ka noqonaysaa? Marka A B C na yaa iskale? Marka B yaa iskale. B d waxay noqotay expanding flat keligii taagan noqotay. Kadib C da imaanaysa marka cadaan tahay imaanaysa. Ha.
Laakiin ustaadi, impulse wixii baa laga kala garanayay.
Ya.
Suuqeyga impulse waxa uu kasoo socday kaa hoose up trendkaasna waa iyagan, soo ma?
Ha, waxaan hadda tiro kale, waxaan hadda tiro suuqan hoosuu ka imaaday ka dhigan tahay.
Suuqu halkaas Kasoo socday.
Xaggaas ka socday A
Laakiin A B kuma calaamadeyn kartid.
Ya.
A B hadda lagu calaamadeyn karaa, soo maha? B inay kor jirtaa la rabaa.
Ee waa jirtaa, sooma? B da waa tanaa, sooma?
Way ka jirta.
C dina waa tanaa, sooma?
Mm.
Marka tan maxaa B d wax noqotay expanding flat.
B ba waxay noqotay
Marka qad regular kala, regular flat kale waa kana, mid kale waa kana haddana. Ha.
B da marka ustaad waxa ka fiirinaa mee sharciga expanding flatka ka fiirinaa, soo maha?
Ha, sharci expanding flat ka fiirinaysa saa u noqotay hadda waa kana. Okay, B d u imaanayna, B d kala bixinayna hadda, B d kala bixinayna. Expanding flat maxaa laga rabaa? Inuu jabiyo A d. A da meesha ka bilaabato waa kana, oo A da oo B da inta ka bilaabato waa tana, intana ku dhamaata. Sidoo kale B da oo B da waa tana, inta ka bilaabato, inta ku dhamaata. Okay, hayas labada high fiir. Marka hadda highgan yaa ka sara maray? Highgaas ka sara maray, maarata fiiqaas uga sara maray. Lowgaana waa iska caddahay, wax badan oo ka sara maray. Marka expanding flat sidaas expanding flat ku yahay. Marka inta waa A, inta waa B, inta waa C. Yaa iskale A B C expanding?
Laba Flat baa markaas dhex gala.
Ha, expanding flatkan iskale B yaa iskale. Marka expanding flatkan B yaa iskale. Marka dhamaato meesha C ku dhamaatay oo expanding flatkan C meesha ku dhamaatay, B yaa ku qori doontaa. Marka A-dina waa tana, B da waa taasaa, C dina waa tana. Marka ku dhantaa sheekada marka.
Saddexdii dhaqaaqay bida expanding noqon.
Saddex dhaqaaqo B da expanding noqoto marka.
Kii weynaa regularka way dhex.
Kan ka weyna regularka u fiirinaysaa. Marka sidee ugu fiirinaysaa? Waxaa laga rabaa asaga eeda intay ku dhamaatay, eeda meesha ku dhamaatay bis calaamaysanaysaa adi wax kale kaama gelin. Eeda intay ku dhamaatay, B xaggaas ku dhamaatay oo B expanding flat ka noqotay, C dina xaggaas ku dhamaatay. Galowga eeda intay kasoo bilaatay, xaggaas kasoo bilaatay, ma la jabiye? Ma laga jabin? Ma aragtay? Mayse jabin. Highgan lama jebin maarata, highgan waa la ilaaliyay, lama jebin. Lowgana waa laga hoos maraa, tan C tan kor ka imaata ka hoos martay. Kan waxaa kaama gelin. Marka kan yaa iska leh? Kan si kasta uu dhaafo waxaa kama gelin, shuqulkuma laha. Maalinka C intay soo haado ee lowgan inta ka hoos, inta ka hoos marta, haddii C inta ku dhamaan kartaa, inta ku dhamaan kartaa, sabab ugu dhamaan kartaa qasab maa inta jebiso. Way is qasab u ahayn. Inta waxa ku dhamaaday B da iskale ma aanay eeda meesha ku dhamaatay bis ay qasab ku ahayn inay jebiso. Inta ku dhamaatay iska laaban kartaa ayadoo inta u baahan inay jebin.
Dee way Jebisay kii loo baahnaa way dhaafay.
Ha, laakiin way jebin kartaa kan. Okay. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib suuqa uu sii socday, suuqa uu sii socday, regular flat uu sii sameeyey, regular flat kale uu sii sameeyey, soo dhaqaaqay, impulse uu keenay, waxaa dhan correction ka dhigay, B uu ka dhigay, C uu keenay. Marka okay, inta maxaa tahay? Waa A, waxaa dhan hadda waa B, kadib C aa socota marka.
Bis kale imaanaa.
Bas berri waxaa imaan doona. Marka hadda suuqa waa isku dhammaaday oo daily uu ka dhammaaday suuqa marka.
Ku cusub oo kala iman doona.
Ha, marka hadda waxaan dhan waa one impulse isku yihiin, complete one impulse wana isku yihiin. Hadda two waa socota, two saddex dhaqaaq noqon doona, kadib suuq sii bixi doonaa. Marka inta A isku noqoto, inta B, C marka in the way. Marka saas isku gelgelaa. Marka hadda euro USD bes oo hadda waxaa kasoo saaray kaliya ama toddoba miya? Kan kow dhe waa kan, waa kow, kan waa labo, kan waa saddex, kan weynka waa afar, kan waa shan, kan waa lix, kana waa toddobo. Toddoba regular flat ma aragtaan iyo laba expand, only one impulse. Okay, inta waa expanding, kan waa kana, kii kaloo yarkaan inta ku jirana waa kana. Intaas le waa shaqa dhan, intaas kaga wax dhan intaas kaga baahan yihiin, hal lacag kugu filan, toddoba regular flat iyo laba expanding flat.
Waaba ka waynaynaa bayaanta.
Idinkuna waa la-dihiin ba hadda expanded flat meel kasta iga regular flat la ah dhahaysa ana toddoba xabo inta kaa tusaata.
Waan leenahay baba.
Dhaqaaqda haddaa arko waxaad ka fiirsanaa soomaa regular iyo expanded media.
Kadka fiirso wixii kale ku qasta ka bood marka maalinka advancega tagno oo labada kale aan qaadano, waxa qasab kugu noqon doonta correction kaste inaad ka boodin markaas.
Horta goormee la gudbaa marka?
Wallaahi arbacada qofkii wixii ka dambeeya qof kasta meeshuu awl iska diiwaan geliya hala soo hadla insha Allah.
Insha Allah.
Ustaadi, su-aasha kalena waxa weeyaan isoo dhacaysa. Eega suuqa de meesha ugu dambaysa maan tegayayo wax hadday expanding iyo hadday regular noqoto maan saadaalinaya soo maha?
Haa, wax socdaa saadaalinaysaa, waxa socdaa saadaalinaysa waa intaas.
Laakiin dhexdan deega waan ku baranaynaa iyada.
Haa.
Markaas dhexdan ma iman.
Marka Ha, maalinkaa barata mataqaa maalinkaa soo qaban kartaa in waxaa regular flat iyo expanded flat yihiin oo profit ku noqotaan 90% ilaa 90% dhammaystirtaan. Markaas kasoo wax u guuri doontaa marka dhamaadka u guuri doontaa. Marka hadda waxa calaama waxaan regular flat yihiin calaamada siida marka dhamaataa suuqa gelaysaa, markastoo sii dhamaato suuqa aad la jirtaa, inta ka sugaysana waa sugaysaa. Marka waa intaas.
Sax.
Ha.
Ta kale waa beginnerkii waxaan soo yar dhignay laba laba lasku yar wareeray oo maanta aan akrinayo spreadka iyo commissionka uu brokerku qaadanayo, kala duwanaansha jira miya?
Ha.
Way kala duwan yihiin labadooda?
Labadooda waa kala duwan yihiin, labada broker way qaataan. For example, waxa waaye haddaan taas idin kala sheego, spreadka waxa waaye tusaale lacagta intay maraysa kasoo qaado, intay maraysa xaggaasay maraysa, xaggaas markay maraysa lacagta adiga intaa buy ka dhahda, lacagta intaa buy ka dhahda. Marka MT4 kaaga haddaa gasho waxaa arkaysaa marka lacagta socoto laba xariiqda arkaysaa, laba xariiqda kala horeeya arkaysa oo soo socda.
Jira.
Laba xariiqaa soo socota. Haddana MT4 kaa fiirisid lacagta meesha maraysa horteeda laba xariiqda socota, labada xariiq midna candleka horti candleka ku dhamaada oo candleka la socotaa, midna candleka ka horeysaa. Midda candleka ka horeysa waxay ka dhigan tahay marka intay candleka ka horeyso meesha mara suuqa lagaga bilaaba, meesha suuqa maraysa lagaga bilaaba. Okay, marka tusaale suuqaana inta buy ka dhaag, suuqaana inta ayaa maraysa, inta aan buy dhahay, candleka meeshuu maraayo xariiqad kala ka horeysa horteeda socoto. Aniga meesha candleka maraya suuqa ka geli maayee, brokerka wuxuu iga gelinaya meesha xariiqadaas marayso. Marka labadaas meeqa soo qaad waxa u dhexeeya laba pip camal u dhexeyso ama hal pip u dhexeeyo ama hal pip u dhexeeyo.
Intaasuu goosanaya.
Intaasuu goosanaa. Marka commissionkana uu kugu leeyahay.
Spread intaasaa la dhihi marka miya?
Marka spread intaas la dhahaa. Marka inta badan lacagaha annago aan doorano aan isticmaalno spread side ma laha, spreadkooda hal kuwa qaar Zero.
Commission.
Commissionkuna waxa iska loo hadda lotka ku xiranta, lotka ku gelaysid. Haddaa lot weyn ku gelaysid oo lot weyn ku gelaysid oo kale, waxa laga yaabaa inuu kaa goosto 0.5 ama dollar inuu kaa goosto, somehow inuu kaa goosto $1 markaa lot weyn kula jirto oo kale, somehow waxaa laga 0.10 inuu kaa 10 shay. Hadda waxay ku xiranta lotka ku gelaysa ku xiran.
Ah, sax.
Marka waxaa laga yaabaa brokerka asagoo commissionna kaa qaadaya, spread inuu kaa qaada laga yaaba, labada inuu kaa qaado. Laakiin wax naf lama waxaan hadda isku daro mataqaanaa kama badna $1, kama badna. Adi markii tusaale marka khasaare dhiganayso kale, $50 khasaare dhiganaysaa, for example arta inaad khasaare dhigatid, waxaa la jaraa markaas $48 camal la dhigtaa. Markaas $48 camal la dhigtaa, $2 waxaa loo daaya spreadka xataa loo daaya. Marka kadib khasaare hadduu khasaarayso sidoo kale wuxuu isku $50 isku imaanaa marka, ama ka yar, ama $49.5 camal isku imaanaa. Laakiin haddii oo $50 suuqa la gasho, spreadkan $2 lagaa jarto iyo wixii kale, $52 camal la khasaaraysa adoo ku tashan camal.
Mahadsanta, ustaad.
Markaasaa la sameeyaa $48 khasaara la dhigtaa badanaa. Haddaa ama adiga intaa ku gelayso kale $2 ka jar, haddaa $70 khasaara dhiganayso, 60 62, $68 camal dhigo, saas camal, saasaa la sameeyaa. Marka hadhowti haddii khasaarayso kale $70 isku imaanaysa marka total.
Sax.
Marka lacagana waa kala khasaare duwan yihiin, waa kala pip badan yihiin. Okay, taas ku ogaada. Marka lacagtan waxaa laga yaabaa tobankeeda pip lacagtan inuu dhigmaa laga yaabaa, tusaale ahaan $5 inuu dhigmo. Lacago kale waxaa laga yaabaa inuu tobankeeda pip u dhigmo kala $2, $2 inuu dhigmaa laga yaabaa. Marka kaas waxaa idiin sheegaya position size ama calculatorka ay isticmaalaysan, position size-ka ama pip value-ga waxyaalahaas. Hadda for example haddaan mid tusaale ka bixiyo, hadda mid haddaan hal mar haddaa tusaale mid ku baxsho. Yeah. Hadda lacagtan euro USD oo kale hadda mar tusaale ku bixinaa. Marka hadda euro USD oo kale, ninkii aan dhahno ninkii kontonkeeda pip oo kale Ninkii ku galayo kale 0.5 oo ku galayo kale, ama aan yareeyo, 50 pip baa ka dhigaa meesha, 50 pip, 0.1 ninka ku galayo $50 faa'iida ka dhiganta ama $50 khasaara, $50 faa'iida ama $50 khasaara, waa sidaas. Okay, lacag kala soo qabanayna marka aan doolarka la socono NUD soo qabatid $30 isku badish ma aragtaa 50-keeda pip marka calaw kala qaalisan yihiin. Marka macnaha ka dhigan tahay ninkii oo AUD NZD galaya 0.1 ku gala camal $30 khasaara ama faa'iida ka dhigan tahay. Mujeedaa waa kala badan tahay. Okay, lacag kale hadda soo qabano kale meelaha euro AUD $32, mid kale hadda soo qabo euro CAD $36, tan soo qabo $30, ma aragtaan? Hadda lacag oo kala duwan yihiin. Soo kale iska soo qabo mida $4 ma jeedaa?
$4.
Ah, mida $4 iska ah, mida $5, $55, mida $55 iska ah, ma jeedido? Tan euro $55 mida iska ah. Way ka badan tahay, waxay ka badan tahay euro USD ka badan tahay. Mid kale jirto hadda oo haddii aan euro GBP hadda dhaho kale, mid $63 mida iska ah. Way kala duwan yihiin, ma aragta? Mid kana ugu qaalisan marka kana ugu qaalisan aaway, kana ugu qaalisan $250 ma jeedaa? 50-kiisa pip. Kuwa kale $50 ay garaacaya. Gold ma waxaa la dhahaa silver waa.
Silver ba AG waa runta silver.
Silver waa. Marka Gold kama kala xisaabinayo asaga, hal ibraa lagu daraa.
AG ba.
Hadda 50 pip soo qormayn, 500 laga dhigaa, hal ibraa lagu daraa. 50-kiisa pip 500 loo qoraa marka la qoraayo, marka la xisaabinayo 50 pip baa loo xisaabiya. Gold saas u xisaabiya. Dahabka kale markaa xisaabinaysaan meesha markaa rabtid inaad 50 pip qortid oo kale, 500 ahaan loo qoraa. Saas ogaada, okay? Dadku ma fahansana, laakiin adinku insha Allah hadda barta. Marka sababtoo la dhahaa gold waa khasaaro badan yahay, dadku khasaariyaa bilaaba 50 pip la soo ordaya, wuxuu arkaayo. Soo hadda 50 pip hadda dhaho kale $5 soo baxay, ma aragta? $5 u malayna mar wax laga qaadana $500 laga qaadana. Laakiin hadduu zero ku daro, hadda zero ku daro, waxaa usoo baxaya $50 usoo baxay, ujeedada.
Ado.
Ah.
Ani gold waaba ka waa meeshaydaba.
Ugu hooseeya wax ugu lacagaha ugu hooseeya ku mid yahay. Waa kana wax ku qoran gold ahaan uma qoran, wuxuu u qoran yahay X X U.
Waxaa sheegaa RDF oo ku darsamaaga, ma ogtaa? X U D waa waabe.
Ha. Ma ku jiraa meesha ugu hooseysa ka fiir, meesha ugu hooseysa wax ugu asaga ugu hooseeya waa kaas, wax ka hooseeya ma jiraan.
Iyada dad bisaba ka trade gareeya ayaa ugu duwanta lacaga.
Ya.
Ayadan dad waxa arkay wax kale aan ka trade garayn ba ayada bis ka trade gareyn.
Professional ma aha. Professional ma aha dadkaas.
Waa
Risk taker. Risk takers waa dadkaas. Macnaha waxay sameeyaan, waxay dhahaan oo ama idil ama inoole waano.
Asaas ahaa.
Ah, laakiin adiga suuqa hamiga marka suuqa hami adiga ka leedahay, mar check ka leedahay dee hal maalin suuqa maada soo gelin, ma ogtahay? Hal maalin inaad ka faa'iid dadkaas oo kale, hal maalin inaad ka faa'iidaan usoo galaa. Marka ninku dhahayo hal lacag ka trade garee, gold ka trade garee, waxyaalahaas wax lagu faana maaha. Hadda gold dadku way ku faanaan, waxay dhahaan dahab ka trade gareeyaa, ma waa tahay ma wax lagu faana ma aha, okay? Dahab in laga trade gareeyo wax lagu faana maaha.
Ya ICT waxa la IC ma IC.
Ah.
Saas.
Marka gold dadku faanaya haddaa aragtid inay ku trade gareeyaan, aqoon saa'id ma jirto.
Aqoonteeda ma jirto. Ayadaas leeyahay.
Haa, aqoon Haa, hadda gold waa ka trade gareeya, markuu trade isiiyaa ka trade gareeya, markuu isiina waa iska dhaafa, no problem, dhimaya. Marka lacagaha kale markii ani maanta lacagaha kale iyo gold isku mid ay yihiin, ani same ay yihiin, wax ay igu kala duwan yihiin ma jirto. Marka structure-kay waxay siiyaan maanta regular flat suuqaana socday, gold saddex dhaqaaq correction oo kuu soo nastay, regular flat kuu sameeyey, bes dee waa qaadanaysa, badaynaysa. Isbuucan u fiirsa hadda. Naga isbuucan u fiiri hadda, haddaan isbuucan soo baxsho, isbuucan markuu soo daadanayo wuxuu sameynaya hadda usoo fiirsato intii loo sameynaya, intaad soo baratay bas u sameynaya. Inta waa A, aan farta bedesh.
A B.
Inta waa A, inta saddex dhaqaaq oo B ah, expanding flat C, wax kale muu sameeyey.
B. Sax. B-duna waxay samaysay regular.
C dan regular flat ay sameysay, B dan regular flat ay sameysay, kana shan dhaqaaq ay sameysay ama saddex shan, kana shan dhaqaaq ay sameysay. U tegi doona shanta dhaqaaq ka baran doona. Intii la sameeyey wax kale uu sameeyey malaha. Intaasaa filayna anaga, intaasaa dhahaynay bana wax kale uu sameeyey.
Ayar baad trade garaysatay.
Ha, haddii hadda YouTube hadaad tag Ha.
Ustaad, marka su'aal. Suuqa wax ka soo qabsana miya hadda? Meesha waxa ka soo qabsatay markuu down trend kasoo degaa miya? Meesha markuu inta down trend ka qabsatay miya?
Haa.
Ha, hay, meeshaan soomaan, meeshaan oo meeshaan soomaan halkan.
Yani suuqa meel ma soo raaca markuu
Ka wada istaadi xagga xagga
Ha, hadda xaggaas waa ka soo qaatay, waa ku jira, weli waa ku jira, ma ka bixin.
Sii socota hadda.
Ah, weli waa sii socotaa. Marka haddaa fiirino YouTube oo kale, forecasting oo kale, forecasting la sameeyey haddaa fiirino. Ee hadda Google forecast ka dhex raadin oo kale. Codka waa maqlaysaan soo ma?
Ustaad, ha.
Okay, marka amar tegaynaa, shidaynaa marka.
Duu fiiri isdhaha wallah.
Hada Google waa kaasa fiiriyaa. Marka meesha hadda uu maraayo oo halkaana, meesha hadda halkaana uu maraayo waa halkee? Waa markii subay aadin, waa markuu biida taagan halkan taagnaa waa. Inta A hadda haysanay, inta A hadda haysanay, saddex dhaqaaq oo B hadda haysanaa.
Si aad
Maxaa fil marka kan levelkan taaganta, maxaa filay adig?
Inay kor u kaco.
C yaa filay soo ma? C yaa raadinaysa soo ma?
Ah, kan kan bida waan ka xisaabsan.
Les Ha, C yaa raadinaysa. Okay, meesha hadda suuqa maraya marka hadda weekly forecasting ku maraayo waa C yaa raadinaynaa waay. Waatana A di, waatana intaa haysanaa, saddex dhaqaaq oo B da waatana. Maxaa haysanaa? C yaa raadinaynaa marka, C yaa raadinaynaa marka. Let's see marka suuq calaamadeed dadka arkaynaa marka. Codka idiin fur.
Dhaqaaq oo nadiif oo biyo had inuu oday meeshan ka sameeyey. Waxaan
Marka codkaas soo celinaysa.
Horay kiis kale in meeshan ka keenaa la rajeynayna. Kulli waxaan isbuucan qiyaaseynaa maadaama impulse xoogan meeshan kusoo dhaqaaqay, waxaan shan dhaqaaq oo diagonal inay yihiin suuqa, saddex dhaqaaq oo nadiif oo biyo had inuu oday meeshan ka sameeyey. Waxaan goldi isbuucan qiyaaseynaa all the way new high inuu keeno, all the way highgaas inaan meel levelkan in la keeno. Waxaan qiyaaseynaa flag meeshan ku jiro noqon flag had lug ay haysano, lug B had inay gabagaba tahay arki karno. Waxaan arki karnaa inay lug C da tarbacada heli doontaan.
Okay, waa kaasaa marka inta A ahayd, inta B ah, inta C ahayd, kadibna falaarta waxaa arkaysaa in soo laabanaysa. Waxa inta kale cansile waayo waa kana. Inta waa A, inta waa B, intana waa C. C marka aragtay waxaa filaya marka dee suuqan soo dataa filaya ka hoos mara soo ma kal maa filaysa.
Sax.
Waa intaas sheekada waxa lagu sheegaa waa intaas marka, wax kale ma jira. Marka tanna kana waa expanding flat oo expanding flat hadda guul kusoo daatay. Wax kaloo hadda jirana waa ka saarta hadda almost saacad casharay badan waa dhamaysteen. Casharka caawa wuxuu ahaa inaan wax is xasuusinay ahayd iyo waxyaalihii suuqa sameynaya, insha Allah inaan isla fiirino.
Dulmar.
Yah.
Dulmar dulmar, haa, intaas leewa.
haa dulmar Dulmar, haa, macnaha xiisada dhamaystiraynaa bis. Marka kanoo kale hadda fiiri, suuq wuxuu kusoo dhaqaaqay saddex dhaqaaq kusoo dhaqaaqay soo ma, ama shan dhaqaaq kusoo dhaqaaq, laakiin hadda dhaqaaqan waa kala saari doonaa almost si loo kala saaro insha Allah waa baran doonaa, laakiin hadda suuqa saddex dhaqaaq kusoo dhaqaaq, macnaha cdii keligaa saddex dhaqaaq noqota. Inta maxaa, inta waa A, inta A kasoo daata waa A, inta saddex dhaqaaq oo B ah. Maxaa filaysaa marka meesha halkan taagan tahay? C yaa filay soo ma? C marka dhaatana maxaa file? Suuqan hoosta ka imaada in sii socdaa file.
Aha.
Marka waa isku dhiibay suuqa marka.
Saanu waxaa weynka ahoo markaa arkaba waaba ka baqaa, waxaa tirada badan ma arag.
Ha.
Ustaadii waxay adu halkan ma soo qabanaysa, anigu ilaa aan kala balbalaariyo, kala yaryareeyo. Soo qaban kara
Ah, mayba waa la qabsanaysaa hadda inta kale waxaa kaaga muuqata, fiiri, suuqa soo dhaqaaqay, uu nastay, uu soo dhaqaaqay. Easy.
Halkaa yar baan wax kasoo qaban karaa, waaweynkan ma jirto.
Hadda kanoo kale fiiri, ABC kale waa sababta suuqa hoos u socdaa soo ma? Suuq meesha sii ah meesha sii aad. Marka waa wax kasta waa iska fududaan doona insha Allah. Ka iska step by step waa marka. Hadda kanoo kale fiiri, suuqa hoos ka imaaday, A uu soo dhaqaaqay, B soo dhaqaaqay, C uu samey. Maxaa filaya leeyahay kan tahay? Maxaa filaya marka? Suuqna ku caafilaya soo wax kale ma filaya.
Yani impulsive waxaa sooma hoos.
Suuqa hoos ka imaada. Kay impulsive waay.
Impulsive.
A B C aa imaatay. C meesha ku dhamaatay kadib suuq maxaa filaya marka? Inuu sii socdo soo ma? Okay,
Meesha dhaqaaqa ma baahan.
Ya.
Yani C A B da aw C dina aw.
Eeda waa tanaa.
Bduna waa taa saddexda
B waa tanaa. C dina waa tanaa. Suuqana hoosuu ka imaaday oo sii gooyey marka. Okay, hoosda usii socota haddana.
Bda saddexdeedu contracting miyay ahayd?
Haa, contract ay noqota, haa. B saddex dhaqaa kana, B saddex dhaqaa kaasa marka.
Contracting, sax.
Contract ay noqota. Marka sii wadadaa sii wadid oo kale, inta sii tagtid oo kale, a lot of xaba inta ku arkaysa marka waxyaalo badan. Kanoo kale fiiri, suuqa hoos ka imaaday, A B C yar uu sameeyey, haddana wuu sii socday, A uu soo dhaqaaqay, inta waa A, B dii expanding flat noqota markaan, C dina waa tanaa. B dii inta waa A, B dii expanding flat noqota hadda, C dina waa tanaa. Kadib suuq muxuu sameeyey? Wuu baxay haddana. Haddana regular flat kuna wuu baxay haddana. Haddana regular flat kuna wuu baxay haddana. Regular flat kuna haddana wuu baxay. Regular flat kuna wuu baxay. Maaragtaan wuu dhaqaaqa suuqu, regular flat uu keen, wuu dhaqaaqay, regular flat uu keen, wuu dhaqaaqay, regular flat wuu dhaqaaqay, mid kale intana expanding ku hay, intana wuxuu ku haystaa wuxuu ku haystaa expanding kalo, expanding ku dhex jira, expanding ku haystaa. Hore muxuu kusoo sameeyey? Hore regular flat uu kusoo sameeyey. Okay, sii soco, hore usii bax haddana. Haddaa hore usii baxdid, haddaa hore usii baxna, suuq inta intee ka imaaday? Hoosuu ka imaaday sooma? Hoosuu ka imaaday ama ilaa halkaasuu ka imaaday. In saddex dhaqaaq kusoo sameeyey, wuu dhaqaaqa haddana, saddex kaluu soo sameeyey, wuu dhaqaaqa haddana. Sawirkan, I hope sawirkan wuxuu yaalaa Telegram ku yaalaa, asoo halkaas buy aan ka dhahayna suuq oo buy ka aaday. Marka step by step marka insha Allah waad gaaraysaan heer marka saan u kala bixisaan. Annaga waxtaa soo marnay sidaan. Marka adoo intaas kugu keentay wax kasta meesha iyo mar wax ka aragtid insha Allah waa waxaad fududahay insha Allah, step by step waa gaarayna insha Allah guys. Marka haye, maxaa kaloo su'aala marka? Haye, maxaa kaloo su'aala?
Ma ustaad, su'aal ma qaba aniga.
Ay practical ay insha Allah guys, insha Allah tegina practicalka lasoo badiyo insha Allah. Groupkan lasoo dhigay.
Ustaadow, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Hay. Hay.
Intaanad ka bixin.
Hay.
Dhaqaaqa C-da ma ku qasbannahay inaan ka galno suuqa? Dhaqaaqa B-da kama gali karno? C-da umaan sugnaa?
Sida unbaa la sugaa si sharciga waa, laakiin sidaa mar weyn marna yar, ma ogtahay? Laakiin markay sida 4 hour tahay ama 1 hour markay taho kale, sida waa la sugaa. Laakiin sida hadday daily tahay ama weekly ay taho kale, sida ma la sugaa, waa laga trade gareynaa. Sida gudaheeda waa laga trade gareynaa. For example, tusaalada soo baxshana, tusaalada soo bixin, tusaalada hadda lacag aan soo qabano, hal lacag dailyga tegaynaa. Marka dailyga tegaynaa, dailyga tegaynaa, for example dailyga tegay. Let's remove. Okay, hadda suuqa intuu ka imaado soo ma hoos kasoo bilowda suuqa hadda intee kasoo bilowday? Inta kasoo bilowday. Inta waa impulse, sax? Inta waa impulse oo suuqa hoos ka socda waay. Maxaa sugeynay? A B C yaa sugeynay soo ma? A B C yaa sugeynay, A B C yaa sugeynay. Suuqii A uu keenay saddex dhaqaaq oo B uu keenay oo expanding uu keenay, saddex dhaqaaq oo B expanding uu keenay. Inta maxaa ku sugaysa marka? C yaa sugaysa soo ma? C-dan maadaama ay daily tahay, 4 hour intee aadiyo, 1 hour intee aadiyo, fursad sell ka raadsanaysaa bes. Marka sababto marka daily waa ma sugi kartid, one day ma sugi kartid. Almost lacagtan hadda meeqa sana intay socotay? 2000 July 2023 soo bilaabatay, waxay dhamaatay 2023 October. July waxay ku xigtee almost 3 months waa 3 months ma sugaya marka trade la'aan ma ahaanay? Waa may.
C da waa C oo ka trade garaya markaas oo kale. Laakiin 4 hour kale marka 4 hour 1 second kusoo 4 hour 3 days 4 days kusoo dhamaana, marka waa iska sugay. Aye.
Yani ustaad, sida adhowdii yani wax lagu cabirta maa jiro, yani meesha ku dhamaanayso mise waxa lagu qiyaaso yani sidaysan?
Ha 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 ha, way jiraan waxyaalo lagu qiyaa, waxyaa meelaha ay ku dhamaanaysaa jiraan sida insha Allah lagu qiyaasaya inay sidan ay dhamaanaysa ogaan doonta. Almost shan meelood ku dhamaanaysaa jiri doonta insha Allah. Shantaas meelood ka raadsanaysa, shantaas meelood, shanta meelood suuqa ka gelaysid marka.
Harin insha Allah.
Ha, sida anaa sida xilliga dhamaanaysa horta sida ma dhamaataa marka sida sharciga marka eeda dhaaftay dhamaataa, marka eeda dhaaftay si sharciga Ha, sidaasay dhamaataa, laakiin ma aha markii eeda iska dhaafto kale suuqa.
Haygii hore markay jebisaa.
Hadda fiiri, inta waa A, inta waa A, hadda inta waa A, saddex dhaqaaq oo B ah waa kuwaana. Hadda C yaa socota suuqan, C hadda wada C maalinka highest ka sare marto waa dhammaad indi waaye, laakiin meelo kale ku dhamaanaysa jira ama structure kale ka horeeya jira. Sidoo kale inta fiiri, inta kale waa A hadda, inta waa A, saddex dhaqaaqna waa B. Hadda kan muxuu sugaya? Kan in laga sare maro sugayaa, kana in laga sare maro suga, labada in laga sare maray sugaya. Marka mid kasta miduu ku dhiibaa. Marka hadda kan marka laga sare maro, ka kalena wuxuu sugaya in macnaha ka kale wuxuu sugayaa in asla jabiyo sugaya. Marka ma aha suuqa kan dhaafo in suuq sell soo aada ma aha, inuu ka kale ku daraa marka kadib suuqa sell soo aada. Marka structure by structure ku dhiibaa. Marka that's why meel mar qaar wax jirta marka eeda ay dhaafto aysan dhammaanayn iyo mar ay dhammaanayso. Waa markee marka sidaan oo kale oo korkeeda laga sugaa, macnaha eedan hadda inta waa E, eedan waxay sugaysaa in la dhaafay sugaysaa, kana waa E, asna in la dhaafo sugaa. Marka suuqa inta ka baxa hadda wuu soo nasan doonaa, wuu socon doonaa, wuu soo nasan doonaa, kanuu dhaafaa. Kan markuu dhaafo haddana wuu soo nasan, haddana kan kaluu dhaaf ku daraa, kadib soo dhaafto markaas sidaas marka.
Target profitkaaga marka adigu dallacani.
Mar keliya tama wada
Ya.
Targetkaaga adigu waa dallacani marka eedaa kore gaadhsiisani miya?
Waa dalacaan, laakiin qof ku jiri karta ma laha, waa tacbaan waay, ma fiican. Waa markastoo suuqa ma fiican, waa unprofessional waay. Macnaha wax ku reebo adigu crypto kuma jirtid, ma ogtahay? Crypto forex crypto kuma jirtid. Marka wax un ku reebo, laakiin markaste markuu 3R ku siiyo ugoy, 3R kala sugo. Hadda suuqa waa ogtahay jihadiisa. Marka any time markasta chance oo buy uu ku siina qasab waa. Hadda suuqa inta ka bilaabanayso, inta waa A soo ma, inta waa A, saddex dhaqaaq oo B ah, C yaa filaya marka soo ma, ordow C yaa filaya. Marka C inta ka bilaabanaysay bal waa fiirinaynaa inta jeer oo regular flag ama expand ay ku siisay. Marka meesha ka bilaabato waa meesha inta ka bilaaba, meesha ka bilaabato meesha marka.
Wax badan ay baxdee.
Ah, wax badan bax. Marka ujeedido markii oo 1 hour kala imaasay u kala baxda, meesha u kala baxda, meeqa chance ku siisay inta ka soo dhaqaaqda. Haddaan hadda ku yararka kada gudaha ku jirta sii fiirin xitaa. Okay, kan ugu dhow la arki karay, kan ugu dhow arki karna waa kan expandkan. Inta waa A, sorry, inta waa A, inta waa A, saddex dhaqaaq oo B ah, kadib C. Chance ugu horreeya ku siisay kanu ahaa marka, kanu ahaa. Marka haddaan dhihi lahayn ka warrama chance ugu horreeya na siisay. Okay, marka haddaan dhihi lahayn ka warrama chance ugu horreysay lacagta ayna siisay waa kan, waa kan oo kan waa haddaan meeqa pip camal waaye. For example meeqa pip haddaan xisaabino. Okay, inuu xisaabina intee ku jiranaya. Okay, haddaan xisaabina marka intaan ilaa hadda meesha maraysa ogta fiiqaas lacagtan way soo laabat, xaggaana maraysa ogta, inta maraysa meeshaana maraysa. Horta intaan dhan way ka soo laabat, ma lagu xisaabinaya. Marka haddaan dhihi lahaa lacagta maalinka inta ka qaatay ilaa maalinka saxaynaa ama se 225 pip le ku jiri lahaa. Laakiin ninkii ka warran marka ninka kale aan u fiir, ninkii inta ka qaatay haygan oo baxay, haygan oo baxay 119. Haddana regular flagkan kale ka qaatay meeshan uga baxay, haddana mid inta kale ka qaatay inta uga baxay, haddana kaas kale ka qaatay inta uga baxay. Okay, inta waa 50 iyo 50, 100, 200, 156. Almost kana kaa badan kan almost kii kale. Haddana mid chance kale inta kasii qaadan karay, chance kale inta ka qaadan karo ilaa haygaas ayuu isku dardar. Marka kan waa 94, kan waa 58, 58, kan 94, 94, almost kan waxaa iska 200 ba iska dheh.
58, 58, 100 ka soo qaad, 58, 100 dheh. Kan wuxuu marayaa 300, kusii dar haddana 100, almost waa 400 waa. Ninkaa marka ninkii ka baxaya gelaya ka baxaya ka baxaya chance buy qaadana ka baxaya chance buy qaadana ka baxaya, 400 uu maraa, maanaa 400 pip uu maraa. Laakiin adiga inta kasoo gashay ilaa hadda 200 la maraysa. Ma fahmaysa marka? Qorshe waa fahmaysa ma? Marka mar kastoo adiga three ratio ay ku siiso ama 3 RR ay ku siiso ama 3 percentage ay ku siiso, iskaga bax, dhib ilaa ma abuurin.
Ah, sax.
Ah, marka suuqa intuu kulahaada kugu soo laabto micna.
Saac markaad Trade ku qaadatid imse week buu qaadanaa? Ma hal week ba marka waxaad ku sugaysid natiijada?
Ma wallahi weekna ma markaas waqti looma qabto. Xilliga TP ga ku 3 R oo socota Soomaali, 3 R oo socota, maalinka 3 R ku gaarto suuqana ma xukunay, ma abuur ma samayn. Maalinka 3 R ku gaarto maalinkaasaa suganaysa. Laakiin marka suuqa impulse kale oo kale ama suuqa impulse haddaa raacaysa, tusaale marka sababtan kuu leeyahay iska dhaafa siida waxa waaye siida waqti qaadata. Hadduu suuqa marka, for example, hadda suuqa intaa suuqa u dhaqaaqay, inta ay heshay, inta B ah, inta B ah, sax, inta B ah, siida marka inaad dhaqaaqdo waqti qaadana marka. Laakiin markii siida dhammaato kadib suuqa waqti ma qaato, hore ku orda, hore ku orda. Hadda for example suuqan fiiriya, halkan laga bilaabo wuxuu bilowday 30-kii Abril bilowday, haygana gooma jebiyey, lixdii uu jebiyey. Marka 6 maalin la socdo. Okay, hay correctionkaas u fiirsan marka correctionkan meequu ku socday? Correctionkan 25-tii soo bilowday, wuxuu dhammaaday 7 maalin la socday. Correctionka 7 maalin la socday, impulsigana wuxuu socday 6 maalin. Okay, hal maalin kaas haween weliba waxaa ku jirta fiirda ku fiirda ku jirtid kan maalinta waxaa Wednesday ilaa ayuu socday Jimce, waa Arbaco, Khamiis, Jimce socday, 3 maalin socday. Ta waa Arbaco ma Wednesday waaye, 1-dii May, 3-dii Mayna uu dhammaaday, 3 maalin socday. Xagga kan kale 7 maalin u socday. Kan 10 days kan correctionkan sameynaya, kana 3 maalin uu sameynaya impulse. Marka 3 days ku siin lahaa kaas. Marka kan kale fiiri, marka kan kale wuxuu soo bilowday Wednesday 8 bishii sideedii bishuu bilowday, wuxuu dhammaaday Jimcadii bilowday, asagana wuxuu 2 maalin la socday, ma jirto 2 maalin la socday. Okay, kan kale meeqo bilowday? Asagana wuxuu bilowday 13-dii bilowday, kan meeqo dhammaaday? 16. 3 maalin oo suuq wuxuu ku jaray. Marka inta ka arki kartid meeshaan ilaa xaggaa 3 maalin bes u socday. Hal correctionkan bes uu sameynayay, intaan bes uu sameynayay 7 maalin. Marka daasba aan ku dhahayo inaan correctionka laga trade garay ma fiicno. Horta suuqa dhanka maanta uu kugu dul baashaalo 7 maalin halkaas kugu hayna. Okay, hadda kanoo kale fiiri. 22-dii uu bilowday, 28-dii uu dhammaaday. Kan wax ku dhex jira correction ku jira, ma jirto kan correction 22-dii ilaa 28. Kan correction dhexda correction ku wataa, correctionkaas waqti qaadanaya. Hadda kanoo kale fiiri, 30-kii bisha, 4-tii bisha. Marka almost 4 maalin u socday kaas. Marka waxaad dareemaysaa marka suuqa xawaaro kor u socdo, xawaaro ku soconaa, markastoo kaas horjeeda waqti u qaadana. Marka waa kaasa. Marka almost adigaas minimum adi TP-gaaga ama take profitkaaga badanaa wuxuu ku gaaraa haddii oo la daaho 4 maalin, haddii aan la dhaqsadana 2 maalin, 3 maalin ku gaaraa. Waa markee? Waa markaada C iyo B iyo C wax aad trade gareynin, aad trade gareynaysid impulse trade gareynaysid. Laakiin maalinkii aad C iyo B iyo wax trade gareynaysid, dhanka 90% khasaaraha u dhowda. Laba ka haba ka hadli marka suuq TP kugu dhaco, goorma SL-ka igaga dhacaa ka fikir, meeqa maalin ku qaadan SL-ka igaga dhaca ka fikir. Okay, maxaa kale?
Impulsive.
Ya.
Impulsive-ka ka fiican markaa correction.
Ma waa sidii saxda, impulsiga ka fiican, impulsiga la sugaa, wax kale ma sugo.
Waxaa sugaysaa dhaqaaqa weynkaa sugaysaa, si wax laga trade gareema.
Sida ka trade garay aye, maxaa kale?
Asaga meesha.
Meeshe?
Impulsive ustaad, si iyo wax lagu mashquulo maaha.
Ah, may sida sug, A B C sug, impulsiga raac dahsi. Markastoo A B C dhamaato suuqa la jir. Marka dhankii dailygu, dhankii dailyga u joogo, macnaha dhankii ay suuqa dailyga markuu yaho, dailyga waa xagee?
Markaas
Waa time frameka dailyga oo kale. Marka dailyga tagtid, marka dailyga tagno oo kale.
Hal mar.
Ah.
Markaa kuwa 4 hour maal mar heer aan ku arko u eg flat, 1 hour ma aadi karaa?
Ha, waa aadi kartaa.
Ma ka fiirin karaa?
Waa ka fiirin kartaa.
Taas ustaado.
Ha.
Haa.
Waa ka fiirin kartaa, waa ka fiirin kartaa.
Meel hadda uga sheeg.
Waa ka fiirin kartaa, ha, kusoo caddayn kartaa. Hadda haddaa u fiirisid sidoo kale, inta waa A sooma, A inta dhahna sooma, inta saddex dhaqaaq oo B ah. Daily marka xaggee ujeedaa? Buy ujeedaa soo maahan? Chance-kaaga wax xaggee waa buy. Ani chance oo buy ku khasaar, macnaha kii SL kaaga dhaco easy, laakiin ani sell oo hadduu SL kaaga dhaco waa markaas waa waxaa dhihi karaa waa aqoon darro ama sharci ka bax waa adoo lacagtan sell u gelaysa SL kaaga dhax. Okay, marka ay maxaa kale?
Ustaad, hadda kabacdi in saa u calaamadaysanaa, calaamad ku calaamad saddex dhaqaaqo saas ee bida waaba.
Ah, calaamada zoomka iskale, calaamada zoomka iskale, marka zoomka iskale ka marka insha Allah Ya.
B. Okay.
Ah, ustaad, su'aal.
Ha, weydii. Haye, muudaa gashaa umalayn, haye.
Ustaad, su'aal wax yaraan ku weydiin lahaa.
Haye.
Inkastoo haddaan soo galay, aniga idinlama joogin, marka caawa cashirka la qaatay wax su'aal idinkama weydiin karay, waa inaan dib usoo daawado waye, laakiin si guud su'aal xoogaa isugu igu yara taagneed, haddii aan mawduuca ka yar baxana liiga raalli ahaada.
Caadi waa, insha Allah.
Way maqlaysaa sooma?
Waa lagu maqlaa adiya.
Dad qaar waxaa jira soo dira signals bixiya, signalkaas qaata, signalkaas ku hay. Marka haddii aad fiirisid signalka wuxuu ku salaysan yahay time frameka joogtid.
Sax.
So saas maahan time frameka?
Ha.
MT4ga time frameka dhinaca gudiga haddii aad tusaale ahaan 1 minute ku dhufatid, time frameka waxyaabaha kuu soo baxay way ka duwan tahay markaad ku dhufatid 4 hourska amaba dailyga markaad joogto way ka duwan tahay. Marka qofka signal bis isku soo diraya, adi haddii aad dhahdid signalkaas qaada, signalka meesha kama arkaysid. Marka haddii aan damca marka qofkan signalkiisa inaan iska qaato, ma signalka siduu yahay isaga gelinaya mise waxa waaye time frame kuu joogaan la raadsanayaa, kadib markaasaan signalka qaadanaya oon gelaya?
Horta laba sheekada, horta laba qodob baa ku dhex jirto. Qodobka koowaad waxa waaye, horta signalka horta muxuu yahay laftii aan isweydiisaan, waa ogta signalka horta waxyaalaha u badan horta dhibaato ku keeni doono ka mid yahay. Okay, ninka signalka sameynaya ku fikir, ninka adiga signalka sameynaya adiga horta wuxuu ku dheeryahay de waxba soo ma mideeda kale signalada la iskugu diro 99.9.9% waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, wax ka jira ilaa abuurta madaxa. Okay, marka MT4 markaa ka raadinaysidna, MT4 trade aad qaadanaysid adoo 1 hour taagan, adoo trade asagoo 1 hour yahay, adoo 4 hour MT4 kaagu yahay aa qaadan kartaa. Ma ku xirno kaas, ku xirno. Markii ani hadda aan bedelaayo, markii hadda aan bedelaayo time frame-ka, hadda inta 4 hour isa 1 hour haddaa tago, waxba ka bedeli maa trade wixii kala baxaya ma ahan. Waa sidoo kale markana chartiga 1 hour-ka ama 4 hour-ka oo MT4 ka uu leeyahay, MT4 ka chartiga uu leeyahay waa kan MT4 ku lamid yahay. Haddaa 1 hour geeyey, haddaa 4 hour geeyey, waxba ka bedeli trade-ka, waxba ka bedeli mayso. Chartiga waxa lagugu sameeyey in aad sidii inaad wax ka analyze garayn karto kale, sidaan oo kale aa lagugu sameeyey, ma ahan MT4 ka waxba shuqul kuma laha. Okay, waa ta koowaad. Ta labaad waxaa signalka aad qaadanaysid waa inaad iska fiirisaa waqtigu uu yahay. Hadda maanta 4 saac ayaa la marayo Soomaaliya iyo 5 daqiiqa la marayo sooma. Waxaa laga yaabaa trade in lagu soo diray 4, 3 saac in soo diray laga yaabaa trade ama dhaqaaqa ama SL ku dhacay. Adiga kama trade in kacayna aragto meesha ka kacayn, sababto meesha waa la dhaafayba. Waa ta labaad. Tan saddexaad, taa kuu sheegay 99.99, waxaas hadaa ku mashquulsan taha waa ku mashquulaysid, mustaqbal ma kelid meeshaan u gooy.
Ah, ustaad, wax yar meesha sayidina noo yar iftiimin rabaa. Tusaale ahaan ustaad Cabdirasaaq oo forex ku jajabay oo aad u yaqaan, signal ii soo diray haddii aan iska qaato meesha sayto, maxaa ma iswaafaqayaan miyaad ka wadaa?
Iswaafaqa si walba.
Mise waa naftaada khiyaanaysaa oo qof kale aqoonta ku tiirsanta ugu dambeyn waa lagaa bixi karaa miyaa fikirkaas? Haa.
Waaba adiga haddii maanta ku dhawa ka warnay, waxaas waa xaaraan, waa ka cararay soo ma. Ani ahaan maanta, ani ahaan Cabdisaaq hadaad Signal hadaad ii soo diro, adin khiyaama caadi idin khiyaama noloshiina ku dheela.
Hadiya.
Marka signal in la qaataba waa laga tegey. Waa hore aan waxaas waxa waa hore isku dhici jiray, waa hore isku gaadi jiray. Saas 2024-ta la maraa, 2008-dii, 2009-kii la maraa. Signal waxa waaye, for example waxa waaye, for example
For example.
My signal waxa lacagtan oo kale tusaaqaad, lacagtan hadda buy aysaa ku dhahay, lacagtan hadda buy aadaysaa ku dhahay niyo waxaan baashaa soo longiga soo qaatay, intaa dhigtay SL-ka, intaa dhigtay. Waxaan ku dhahay niyahow barkadow, lacagtan SL keeda waxa waa lambarkaasi 1006 ku qoran tahay, entrygeeda waa halkaas, TP halkaas dhigo, lacagtan meeshaan tag, 0.5 lotkii adiga ugu talagashay ama 0.1 gal, SL-ka xaggaas dhigo, entry xaggaas ka gal, TP xaggaas dhagal. Saasaa la dhahaa marka. Ya.
Waxaad waxba ka ogeyn oo shaqo ku lehna iska gelaysaa miya?
Maba ogidba adiga, maba ogid lacagta meesha u socoto, meesha ka socoto, inay buy tahay, inay sell tahay, maba ogidba. Ninkan anaa saadaaliyey, anaa saaqaa saadaaliyey. Kadib barkada waa kuu soo diray, waxaa ku dhahay lacagtaas buy u gal. Adiga maba ogidba xataa inay buy tahay, inay sell tahay, waaba iska galaysaa. Saas waa iska dhex istaagay.
Markaas xoolo caadi aad tahay.
Marka dadna risk managementiga ma lihid. Ninkaas aqoontiisa wuxuu akoonkiisa ku saleeyey, aqoontiisa ku saleeyey, risk management ku sameeyey, wax kasta ku saleeyey. Okay, haddana u fiirsada, waxaa lagu dhahayaa TP, waxa TP 10 pip ka dhigaa lagu dhahaa, SL-kaagana 70 pip ka dhigo. U soo fiirsa, soo xisaabi, xisaab ahaan soo xisaabi. Oo 10 pip oo faa'iida iyo 70 pip oo khasaare mis dheegi waa may. Marka waxaa lagu khiyaamin, waxaas iska dhaaf, meel log out iska dhig, xataa block iska saar qofkii ku dhaha signal wax ka sheekeynaya. Ah, risk management waa u fiirsa, 70 pip oo SL dhigo ku dhahaya, 10 pipna faa'iida dhigo ku dhahaya. Bas SL-ka in lagu dhaco waxay qaadanaysaa. Kasoo qaado, adiga ma ogid risk management ku geli horta. Risk management noocee ku geli? Waa $50 khasaaro dhigane ya.
Waa kuleetaba qofaa ku hogaamiyo adigu.
Haa, qofaa ku gaaban, qofaa ku gaaban. Ana time qof soo dhiman karaa ana. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas markii aad khasaaraysid sidoo kale inaa intaa $200 khasaaro dhigataa laga yaabaa. Bas mar codka marmuudka $200 inaad khasaaro dhigataa laga yaabaa. Okay, 200 laga marka ninka laba trade kuu soo dirta, laba trade kuu soo diray, laba trade kuu soo diray. Wuxuu dhahay niyo trade one buy dheh qaado, trade two na qaado, laba haba kuu soo diray. Kan koowaad 200 aa ku khasaartay, 200 ku khasaartay. Okay, kii labaad kuu soo diray cabsiyaa ku gelaysa soo maan niyo kii hadda dhuwaa ku khasaartay, niyo kan $100 khasaar iska dhigo bes. Kan waa faa'iiday, $100 faa'iida. Marka $200 khasaartay, maxaa soo faa'iiday? Marka adaa minus weli ku jirta. Marka meel dhan loo socday dhan aad ka socotid ma laha. Okay.
Markii yani oo kuu gacantaada markaa wax ku khasaarisay mogta waa ka sabir kartaa, laakiin qof kale markuu laakiin ku geliyo.
Haa, ka samri karta. Okay.
Halo.
Haa, walaal yar waxaa aqaanaa nin dhan oo caan ah waa Soomaalida laga yaqaano, wallahi magaca kule oo maanta idiin sheega xataa yaabaysaan ninkaasa ay dhahaysaan oo aa jiro. Ninkaas ragga isku dhaceen marka 2009-kii ahaayeen, nin macallin u ahaa. Dad akoona u hayay marka oo qabiilkiisa akoona u hayay. Akoona wax ka trade gareyn jiray, laba nin ka trade gareyn jiray. Marka xoogaa asaga ka aqoon badnaa. Okay, ninkii asna xoogaa Soomaalida dhexdooda magac kulahaa ku dhex jiray oo xiisaday waxaas ka bixin jiray. Dan waxaa dhacday labadii nin waxay sameeyeen lacagtay ku heshiin waayday. Marka waxay dhaheen niyo annaga intaas shaqeynaaye, waxaan noo badi camal sidin kuu badinaa, meesha ka shaqeysaa, meesha shaqeysta camal. Ay saas miya? Okay. Ay saas miya? Okay. Kasoo qaad maanta ninkaan 50,000 akoon kugu jirtay, almost $25, $25,000 minus geliyeen ama 25,000, 20 xaasinimo. Haa. Then muxuu ku bedeli karaa marka? Khasaare SL ku dhacday, SL forex SL iyo TP waa loo joogaa, wax iska caadi waa la dhahay, waana kasa ugu talagaleen. Marka markii lagu hogaamiyo dee waxsa kugu dhici karaan. Ninkan any time uu trade khaldan kuusoo diri karaa, adoo rabso kuu khasaaray.
Intaan
Ha, marka
waxa gacantaada wax ku waa gacantaada ku cilmi kartaa, ma anaga qof bini'aadan gacantiisa kuma cilmi kartaa.
Ha, waxaas marka waa hore asigna la gedi jiray oo lacag la iska qaadan jiray oo ifan xad dadka hadda akademiyada u furanayo, dadka oo dad waxaa arkaysaa dhahaya akademiyada furnay intaga ya.
Maalin kasta waxaa aqaanaa kuwa hadda Telegram ku jiro kowdhi.
Sax.
Maalin kasta waxbaa lasoo dhigaa, another level lasoo dhaaba lusaana u fiiri waa ka tagaa.
Ah, marka zoomka shay zoomka bows aan dhaha marka aye.
Sorry, okay. Marka guys, casharka intaasuu noogu egyahay. Marka let's recording.
Ustaad, cashirkaas waa nooma dhimin.
Okay, recording waa idinkugu daraa. Okay, inta waa
Cashirka caawa cashirka la qaadanaya miya?
Ha, cashar la qaadanaya ha. Laakiin caawa cashar caawad oo ma jiro oo aan gaar aan qaadanayno ma jiro. Wixii hore la ku celcelinayna bes, cashar waa dhamaadeen maadaama laba xiis.
Hore oo perfect lagu noqon.
Aw flaadyada labaa noo dhinay soo mahayn?
Labaa noo dhiman, laakiin labadaas ma ku dari karno markaa basica joogno, advancega ku qaadan doono.
Hadda marka hadda basic waa dhamayna.
Basic waa dhamayna, ha.
Sax.
Okay, marka inta waa inta suuqa soo socda cadaanka ah, waa inta waa A oo guduud ah. Eedan waxay u baahan tahay marka B E C u baahan tahay, B E C u baahan. Okay, haddana maxaa A kala imaata marka? Eedan imaanaysa waa kee? Waa B dan inta ku qornay, maadaama ayada ka kooban tahay A B C, ayada ay ka kooban tahay dhexdeeda A B C laga helayo, eedeydii koowaad waayno bas. Kadib maxaa imaada marka? Kadib haddana waxaa imaaday E kala iska imaata, haddana shafka soo gashay. Waxay dhahday war B da hadda eedan B dan hadda oo maadaama E binki ay tahay, B da hadda aad raadinaysiin aa E u ahay. Aniga B da dambe aa raadin doonti, B da weyntaa ma laga B da hadda waxaan raadinaynaa B gaduud ah iyo waxaan raadinaynaa iyo B binki aa raadinaynaa. Labadaasaa ee B u ahay dhahda. Hadda imaada aniga inta waxaa noqonaysaa marka B ay noqonay, intaa noqonay C ay noqonay. Marka correctionka waa u tegi doonaa marka magaciisa. Marka hadda maxaa raadinaynaa marka? Eedii binkiga ahayd B-deedii waxay dhahdaa aniga waxaa noqda correctionkan jaalaha noqdo, macnaa maadaama saddex dhaqaa laga rabay, saddex dhaqaa waa kuwaana aniga B A B C dana iska leeyahay, intaa B ah, kadibna intaa C ah bes. Kii guduudkaa soo boodaya marka wuxuu dhahayaa niyo aniga A B C u baahnaa, binkiga hadda aad soo hesho dhan anuu B E ah. Kadib C waa tanaa marka. Kadib suuqa cadaanka inta ka imaan wuxuu dhahayaa waxaa soo hesheen oo dhan niyo aniga ii yihiinba correction si aan usii socdo. Marka waxaan saas ku dhex galaa marka. Okay, marka insha Allah guys, waxaan wax ku baran waxaan waxa
Waa adag ma wallahi wax fudud.
Marka complex structure la wali waxa lagu qaataa advance casharada u dambeeya, labada cashar, saddex cashar u dambeeya ku jira, ma aha u horeeya.
Adoo live markii Mondaydo Sundaydo markii aan ku arkaya complex.
Marka wuu ku jiraa marka complexkaas uu ku jiraa. Marka insha Allah waa isla arkaynaa insha Allah guys, waa isla gaaraynaa. Marka waqtiga ugu dheeraada, marka habeen wanaagsan.
Habeen lama ustaad.
Hey guys.